ሁሉ ነገር ጨለማ ነው፣ ሁሉ ነገር ጥፋት ነው፣ ሁሉ ነገር አዘቅት ነው፣ ሁሉ ነገር የለም ላሉት ክቡር ዶክተር ደሳለኝ።
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta qayladhaan weyn afka furtay, gebi ahaanba ku tilmaamay dalka Itoobiya inuu xaalad waali ah wajahayo, xogag ma naxariistayaal ahaa inay dalka ay dagaal geliyaan. Gebi ahaanba su-aalihii ra-iisul wasaaraha la weydiiyey iyo sida uu uga jawaabay, iyo gobolka Tigray waxa uu ka yidhi, Eritrea duulaankii labada dal colaadii dhex taalle waxa uu ka yidhi, iyo gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha oo waddo qarjajeexa weyn qaaday, iyo gebi ahaanba inuu baarlamaanka ugu hanjabay xoogagii su-aalaha weydiiyey haddii xabsi nila dhig waa cid kaloo la xidhayo male. Gebi ahaanba xaaladda oo weji kala yeelatay, iyo ra-iisul wasaaraha oo jamhadaha Faanaya oo LS si gaara u beegsaday, xaaladda Soomaaliya uu ka hadlay. Soo dhawaada daawadayaal. Gebi ahaanba Abiy Axmed oo waali qarka u saaray, indha cadays iyo gebi ahaanba looma dulqaadan karo waxa socda, uma adkaysan karo. Kuwii dembiga nala galaya dembina saaraya, kuwii weerarka na geliyey iyo dagaalka na geliyey oo ku wada Axmaaradii Tigray dagaalkii 2da sane lagula jiray noogu durbaantumaysay ayaa maanta dembi nagu eedaynaysa, deegaankoodii qasaysa. Xaaladdu ma sahlana ee daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo maanta laga dhowr sugayey inuu iclaamiyo weerar ka dhanah dalka Eritrea, weerar ka dhanah TPLF, qorshe dalka lagu difaacayo, go-aano ad adag laga sugayay, iyo waxa ku ataabay, iyo gebi ahaanba Abiy Axmed oo gacmaha taagtay, Abiy Axmed oo isdhiibay, fariimaha uu Eritrea u diray, tuu Tigrayga u diray, waxa uu ka yidhi Getachew inqilaabkii lagu sameeyey, Getachew Reda madaxweynihii kumeel gaadhka ee deegaanka Tigray ee la inqilaabay, iyo Getachew oo sheegay inuu Getachew sharci darro ahaa. Allahu akbar! Walla waxbaa salagle, waxbaa salagle. Abiy Axmed maanta Itoobiyaankii madaxa ay qabsadeen, baarlamaankiibaaba maanta wax afka gacanta saara, wax jeejeesta, wax madaxa gacanta saara, iyo wixii su-aal weydiiyey oo dhammaantood loo sheegay cid la xidhayo oon ayaga ahayn in jirinba. Itoobiya cid la xidhi karo oon ayaga ahayn oo sharci qabtaba inayna jirin. Baarlamaanka oo yidhi ilaahow yaa hadalkaagii kuu soo celiya. Soo dhawaada daawadayaal, xaaladdu way cakiran tahay. Ra-iisul wasaarihii Itoobiya aad ka dhowr sugayseen ee baarlamaanka hortegay waxa uu ku cataabay ninkii lahaa waxaan nahay quwadda Geeska Afrika, ninkii lahaa ee maaragtayay kumanaan shimbiraan kicinaa, ninkii lahaa rasaasta kaarayaasha BM-nada AK-47-ka bariduleelka wax aanaa samaynin male, ciddii maanta na soo haweysata hooyay aabbahay maaragtay ka dhici doontaa, xabad baanu badda ku tegaynaa, wadahadal ciddaanu ka diidnaa xabad baanu kaga qaadanaynaa. Iyo calaacalka maanta kursigayga duulaan lagu yahay, in la idilaa la rabaa, ma naxariistayaal baa qoriga qaatay, sidani macquul maaha, dembiga iyaga ay geliyey waxay igu sameeyeen ayaa maantana baba. Allahu akbar! Walla Abiy Axmed maanta waxbaa ka dhac. Soo dhawaada daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya maanta waa kii baarlamaanka hortegay. Waxaa la weydiiyey su-aalo, baarlamaankii baa su-aalo weydiiyey. Su-aalaha baarlamaanka waa hor soo laabanaynaa, laakiin ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inuu dalka Itoobiya khatar weyn wajahayo, inay Itoobiya waddada ay ku socoto haddayn dadku aqliga saliimka isticmaalin inay burburi doonto, inay kala tegi doonto. Abiy Axmed oo mar kale ku celiyey Itoobiya inuu ra-iisul wasaare asaga ka dambeynaya jiri doonina ay dalkooda ilaashadaan. Abiy Axmed oo sheegay waxay Tigraygu garan waayeen inuu asagu garanayo. Muxuu yahay waxay Tigraygu garan waayeen ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo maanta garanay? Ra-iisul wasaaraha Oromka wuxuu gartay ee Tigraygu garan ay garan waayeen maxaa waaye? Tigraygu waxay garan waayeen dalka markuu gacantooda kasii baxayay inay afti qaadaan, baarlamaanka isfadhiisiyaan, federaalka qolo walba loo coday inay madax banaani aado, inay dalkan wax laga bedelo, haddaan la wada noolaan karin in la kala noolaado. Inay Oromo Tigraygu ay garan waayeen ayagoo wax badsa wax beelba ay ku dhacday Tigrayga inayna Oromo ku dhacaynin buu ra-iisul wasaaraha hadalkiisa ka caddeeyey. Oo haddii laysu tanaasuli waayo, haddii laysu ogolaan waayo kursigan, inaan wax la wada leey una jiri doonin oo qolo walba fantashiruu fil ardi la dhihi doono ayuu ra-iisul wasaaruhu sheegay. Baarlamaankii Axmaarada yaan afka gacanta qabsaday. Xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Axmaarada ayaa yidhi hogaamiye ma tiid, dagaal oogaa tahay, Dalkii dagaal baad gelisay, goormaad tanaasuli doontaa? Goormaad qori iska dhigi doontaa? Goormaad noqon doontaa mid miiska talada soo wada dhiga oo dalka dadku si ay u tashadaan asagu ka dhexbax, maadaama dagaal ooga tahay? Abiy Axmed wuxuu ugu jawaabay: waa lagu xidhi doonaa, sharci aan adig ku qabayn oo nin kale qabanaya ma jiro. Cadaalad darrada aad sheeganayso ee adig kaa weyn maxay tahay, buu yidhi. Anoo ra-iisul wasaariha ayaad saa ay leedahay, buu yidhi. Dowladdii hore een ka wada tirsanayn ee baarlamaanka aan wada ahayn een halka wada fadhin jiray, hadalkaa miyaad dhihi kartay? Horta ra-isul wasaare soo xanaaqsan buu yidhi. Kadib ra-iisul wasaaraha su-aal waxaa la weydiiyey: baddii aad raadinaysay iyo Casab baanu tegaynaa, Saylac baanu tegaynaa, Muqdishaanu tegaynaa, Kismaayaanu tegaynaa, Berberaanu tegaynaa, Baydhabaanu tegaynaadii aad haysay, dekedii aad ku qarweysay away? Ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu ku jawaabay: badraadintanadu waa hami aanu leenahay, badraadintu waa hami aanu leenaho calooshannada iyo qalbiganagaba ka guuxaya. Inaan bad raadinno waa wax nagu dhex abuuranoon habeen iyo maalinba ku qarowna inaan bad tagno, waana sii wadaynaa hamigana ilaa aan bad helno, nagama baxay. Horta weli Abi bad kama tanaasulin, inuu Saylac tegi, inuu Lughayo tegi, inuu Casab tegi, inuu Boosaaso tegi. Dee asagu wuxuu leeyahay weli badraadintu waaba hami buu yidhi, waa talenti inaan bad helno waa wax qalbiganaga ku weyn, waana sii wadi doonaa. Sidoo kale wuxuu yidhi 120 milyan, 130 milyan bil Etoobiya. Wuxuu yidhi 10 milyan oo kala ku darsantay, ba weynay, way korodhay. 120 baa laga qayliyey, 130 milyan bay maraysaa buu yidhi. 130 milyan inay xabsi la dhiga buu yidhi. Xabsi waxaan ku jirna waa xabsi buu yidhi, geesaha laga xidho, biyihii laga ceshado, oon lagu celiyo. Ayadana wuxuu yidhi waanu ka dagaalamaynaa. Adduunka inta aqli u saaxiibkana way ka garawday buu yidhi inayna suurtagal ahayn 130 milyan inay xabsi badla-aana kusii jiraan. Adduunku waa ka garaabay, mana soconayso. Adduunkuna wuxuuna yidhi buu yidhi ayadoon xabadi ku daadanin raadiya bad, dagaal badaha u gelina, laakiin si nabdoon ku raadiyo adduunkuna yib. Laakiin adduunku wuxuu ka garaabay inayna suurtagal ahayn inay Etoobiya ay kusii jirto bad la-aan yuu ka garaabeen adduunka. Waana raadinaynaa bad. Qodobka saddexaad, shacabka Eritrea ayuu fariin u diray. Su-aasha la weydiiyey ayaa waxay ahayd: maalmahan media waxaa qabsatay Eritrea Etoobiya oo dagaalamaya, hub uruursi ciidan oo socda, militariga Etoobiya oo sii qulqulaya, Samaara gaadhaya caasimadda Canfarta, Axmaaro kusii yaacaya, Faana ay dhexda u gashay duulaanka ciidanka. Marka Abiy Axmed waxa uu leeyahay shacabka Eritrea waxaan u dirayaa inaanaa marnana dagaal idinku soo qaadi doonin. Abiy Axmed wuxuu yidhi shacabka Eritrea marnana dagaal kuma soo qaadi doono, dagaal la diyaaruma nihin, Eritreyana dagaal lama galayno, umana soconno dagaal, ayuu ra-iisul wasaarihii Etoobiya u diray shacabka Eritrea. Laakiin midii ay Eritrea ka dagaalamaysay, Eritrea ay diidanayd, Eritrea ay uga digaysay Etoobiya, ayuu weli kusii adkaystay. Wuxuu yidhi Abiy Axmed waxaanu diyaar u nahay inaan ka wada hadalna dekadda Casab. Allahu akbar! See looga wada hadli? Eritrea Etoobiya waxay ka go'day 1998-dii ka hor ayay ka go'day, yay ka go'day. Etoobiya Eritrea muddo dheer bay kala maqan yihiin. Inay maanta 2025-ta ay Etoobiya usoo hanqaltaagtay in Eritrea inay Casab laga wada hadlo waa waxay Eritriyaanku ka digayeen ayna ka duulayeen. Jawaab baana ka iman doonta. Eritrea maalin ka hor waxay sheegtay inaan Etoobiya loo ogolaanay bad. Mowqifka Eritreyana uu yahay in Eritrea Etoobiya lagala dagaalamo inay bad hesho oo ay tahay dal aan bad lahayn. Wixii kale ganacsiga waa sidii sida Jabuuti oo kaleete, laakiin inaan badda kusoo biiraan rabaa, inaan 130 milyan badda keena inaan laga aqbalayn. Marka Abi wuxuu leeyahay shacabka Eritrea annagu kuma weerarayno, dagaalla uma soconno, laakiin diyaar waxaan u nahay in laga wada hadlo badda cas, Red Sea-ga in laga wada hadlo, in aan dekadda Casab ka wada hadalno, si idinkana maslaxa idinku jirto, anigana maslaxa igu jirto, oo ah inaan ka wada faa'iidaysano, inaan ka wada faa'iidaysano.
Ayaan diyaar u ahay, buu yidhi Abiy Axmed. Horta halkaasuu Eritrea ka bilaabay, gebi ahaanba qoriga hoos buu dhigay. Abiy Axmed waa cabsaday. Tigray, Abiy Axmed Tigray wuxuu ka yidhi: Geetaajo waa soo cararay, mudaxileedkiisa mar hore u dhammaaday, haddana diyaar waxaan u ahay inaan maamul annagiyo Tigray waan heshiis ku nahay magacowno si kumeel gaadha xilka usii haya, doorasho inta laga gaadhayo maamul gobolka Tigray sii maamula ayaan diyaar u nahay, buu yidhi. Marka daawadayaal, Abiy waa isdhiibay, waa cabsaday, waa laga adkaaday.